Bodcastigan maxaa ka xusi kartaa oo aan ku qaadaa dhigi doonaa ama aan kusoo gudbin doonaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, Cabdikariino?
Marka aanu aragnay dad badan inay bulshadeena ku jiraan oo wax fahama oo wax gartay oo wax bartay oo wadankan yani meel sare ka gaadhay, qaybaha fiilalka kala duwan ay ku jiraan. Marka dadkaasaan rabnaa inay yimaadaan oo ay yeeshaan madal iyaga qudhoodu ay maaragtay dadka uga faa'iideeyaan. Waxaanu qorsheynay insha Allahu tacaala inaynu xooga saarno yani caafimaadka labada dhinac, oo caafimaadka jismiyan iyo dhibirka. Waxaynu xooga saari doonaa oo kale oo ka hadli doonaa diinta iyo qeybta ay ku leedahay iyo sida aynu ugu noolaan karno nolol diin le inagoo wadankanna maaragtay joogno qurba joogno Oo kurbadiisa iskale.
Qurbaha anagoo ku nool.
Waxaynu kaloo go'aansanay inaynu ka hadalno caruurta, koritaanka caruurta, maaragtay inaynu ka hadalno. Aabbaan ahay anigu, family waa kusoo samaynay wadankan, waxbarasho waa kusoo samaynay. Waa aragnay dad badan oo maaragtay noloshu ka qaldantay oo maaragtay dhibaato ka soo gaadhay yani bii'ada xun. Waan aragnay waalid iyo hooyo iyo aabba rafaadsan oo maaragtay la rafaadsan koritaanka caruurta. Waan aragnay faamiliyo badan oo burburay oo markhaati baynu u nahay oo waynu naqaanaa oo maaragtay yani sababaha iyo maaragtay qoysku waa muhiim because qoysku waa meesha ay ka bilaabanto noloshu ka bilaabanto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yacni ku soo dhowaada Somali Central Podcast. Podcastkan aanu bilownay aniga iyo saaxiibkay qaaliga ah ee Faysal, dad badan ay u yaqaanaan Shanwiil ku magac dheer. Podcastkan wuxuu noqon doonaa mid aan ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway inay ka faa'iideystaan luuqadda. Waxaanu ku hadli doonaa Norweji, waxaanu ku hadli doonaa Soomaali, waxaanu ku hadli doonaa luuqado kale oo Soomaalida ay yaqaanaan oo ay jecel yihiin. Podcastigan wuxuu noqon doonaa mid aan uga hadlayno arrimo badan. Marka Faysalow, bal aan ka bilowno horta, bal dadku hayna bartaan, yacni Faysal iyo Cabdikariin ayay yihiin, maxay xaggey ka yimaadeen, maxay turjumayaan, maxay ka og yihiin danaha Norway? Bal horta halayna barto. Faysal, adu ku hormar.
Bismillaah, waa mahadsan tahay walaalkay, saaxiibkay, macalinkayga Cabdikariin Jaamac, magaca maskiin lagama ahan. Aniga saa sheegtay waa Shawiil baa leh ama Faysal Xuseen. Waxaan ahay aabe afar caruura leh, Ilaahay hadaysto. Waxaan ahay qoraa, waxaan ahay aas-aasaha Kasdareen Academy. Sidoo kale waxaan ahay macalin. Intaas ayaa maaragtay kusoo koobayaa isbarashadeeda ama baridda dadkana dhegeysanaya ama na dhegeysan doona. Marka adigana kolley waxa waaye intaas inka badana lagaaga fadhiyaa. Marka yaa waaye Cabdikariin, yaa waaye?
Wallahi kolley horta dadku wayna baran doonaan oo markaynu podcastga wadno insha Allahu tacaala, yani arrimahaanu nuga hadlayno yani waa arrimo bulshada khuseeya, caafimaadkooda, dhaqankooda, waxbarashadooda, awlaadooda, maarata faamiliyada, yani waxii ina khuseeya reer Norway ee maaragtay khuseeya bulshadeena, bulshaweynteena khuseeya. Kolley wayna baran doonaan dadku baan u malaynayaa. Laakiin aniguna haddaan intaadaa yaroo kale aan ku daro, aniga Cabdikariin baa la idhahdaa, Cabdikariin Faarax Jaamac. Kolley maskiin baan iska ahay. Waxa weeyaan Wadankanna waan ku dhalan gaadhay.
Maskiin. Maskiin Ilaahay, maskiin Ilaahay.
Wadankanna waan ku dhalan gaadhay. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan maaragtay saadaasoo kale aabbo maaragtay reer iyo family iyo aabbo, yani labada dhinacba. Marka iminka waan yar weynaado, kolley aniga cirana yeesho. Waxaa la yidhahdaa berigi hore waxaan jiray aabba aabbo iyo waa magaciisa, waxaan jiray reer xaafadii ma degantay. Berigi hore waxaan jiray waa ma yarta xaafadiini ma degantay halkan. Marka waxa weeye labada dhinacba anigana maaragtay reer baa ii degan. Maaragtay walaalahay iyo maaragtay reerkaygina way degan yihiin, alxamdulilah. Marka yani intaa marka laga soo tago, professionally yani waan wadankan maaragtay dugsi hoose, mid dhexe, mid sare, ilaa heer jaamacadeed, alxamdulilah, Ilaahay wixiina baray. Taa ka sokow, waxaan kaloo ahay inaan ka shaqeeyo dowladda u shaqeeyo, consultant ku shaqeeyo. Waxaan kaloo maaragtay waa tiro badanahay, dhinac arday baan ka ahay, dhinac consultant baan ka ahay.
Dhinac ganacsi iyo waxyaabo kalean kaga jiraa. Iminkana insha Allah anigii adigu waxaan go'aansanay inaynu insha Allahu tacaala bulshadeena bal qofka kartidiisa iyo tabartiisu waa inay isaga dhaafto. Qofku markuu yahay qof waxtar ama uu rabo inuu galo ama darajada ama tallaabada ugu horeysa ee waxtarnimada qofku markuu qaada, waa in maaragtay waxaad baratay iyo waxaad taqaano, maal iyo maaragtay aqoon iyo cilmi.
Waa inay wax kaa soo haraan.
Inay wax kaa soo haraan. Waa in adiga waxa uu noqdo wax adiga ku dhaafsiisan. Qofka anfaciisa waxaa lagu gartaa qofka maalkiisa iyo cilmigiisa waa inay noqdaan wax isaga dhaafsiisan.
Iyo waktigiisa ugu muhiimsan inuu macnaha bulshadu la wadaago.
Ula wadaago. Marka yacni waana ujeedada ugu weyn ayaan rabno inaan podcastigan insha Allahu tacaala aan u asaasnay in insha Allahu tacaala anagu ma nihin marka anagu ma nihin dad annagana dhegeysta oo macalimiin baanu nahay, laakiin waxaan rabnaa inaan u yeedhno macalimiinta u yeedhno.
Podcastigan maxaa ka xusi kartaa oo macnaha ugu waaweyn oo aan ku qaadaa dhigi doonaa ama aan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, Cabdikariino?
Wallaahi podcastigan kolley horta dadkaan jecelnahay inay dadku iyagu nala wadaagaan waxay jecel yihiin, oo yani waxa weyaan arrintan waa arrin aan u samaynay, yani markaan u bixinay The Somali Central Podcast. Yani waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in adduunka o dhan laynaga dhegeysan doono oo aanay ku koobnaan doonin Norway oo keliya, laakiin dadka Norway baa insha Allahu tacaala priority gale, oo dana badan oo wadankan inkastoo wanaag badan uu jiro, laakiin dhibaatooyin badan iyo culaysyo badan baa inaga haysta meelo badan oo kamida maaragtay nolosha kamida. Marka waxaan rabnaa inay dadku iyagu nala wadaagaan, laakiin inaga qudheen waxbaynu qorshaynay.
Maxaa ka mid ah oo waa is leedahay aan xoogga saareynaa marka ugu horeysa?
Wallaahi aniga waxay ila tahay kolley horta ma waxaynu inagu qorshaynay mise wax isbedeli doona. Waxaanu qorshaynay insha Allahu tacaala inaynu xoogga saarno yani caafimaadka labada dhinacba, caafimaadka jismiyan iyo dhibirka maaragtay insha Allahu tacaala labadaba inaynu maaragtay xoogga saarno, yani qofka caafimaadkiisa. Waxaynu xoogga saari doonaa oo kale oo ka hadli doonaa diinta iyo maaragtay diinta iyo qeybta ay ku leedahay iyo sida aynu ugu noolaan karno nolol diin le inagoo wadankana maaragtay joogno qurbo joogno Ha, oo kurbadiisa iskale.
qurbaha anagoo ku nool.
Waxaynu kaloo go'aansanay inaynu ka hadalno caruurta, koritaanka caruurta, maaragtay inaynu ka hadalno.
Waxbarashada.
Waxbarashadana waynu isla soo hadal qaadnay. Waxaynu kaloo isla soo hadal qaadnay yani dhalinyaradeenna yani iyo waalidka say isula falgalaan.
Maxaa la dhahay, shaqada iyo ganacsiga.
Shaqada, ganacsiga.
Dembiyada, da'yarta inta 26-na la dhaha da'yarta. Koley Norway waa wada joognaa. Ka Norweji ahaan baa maarata qaybta isku sheegeynaa. Ilmaha intay 13 sano ilaa iyo 26 sano ayaa maaragtay the youth intaasaa lagu dhahaa.
Aad iyo aad. Ungdomka.
Ungdomka.
Ungdom baa la Norwegian. Ungdom.
Ha, saas waaye wixii Norwegia adiga waa insha Allah. Haddaatana waxaa tiri luuqado kale, waxa waaye Ingiriiskana waan ku hadalnaa, Faransiiska waan ku hadalnaa, Carabigana waan ku hadalnaa.
Sawaaxiliga.
Iyo Sawaaxiliga haddii loo baahdo. Marka maasha Allah, intaas ayaan xoogga saaraynaa. Saas sheegtayna, qorshaheenna waxaa ka weyn tii Ilaahay.
Aad iyo
Macnaha podcastiga Somali Central Podcast meeshuu tegayo Ilaaha macnaha ii sheeg og, laakiin annaka waxaan qorshaysanay inaan xooggeenna iyo xoolaheennaba iyo waktigeenna intaas ka muhiimsan inaan ku bixinno si aan bulshada ula wadaagno waxay jecel yihiin iyo waxaan wax ka ognaha annakaba.
aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax, yani su-aalahan iyo arrimahan topicyadan aan ka wada hadlaynaana waa topicyo yani inaga qudheena ina gubaya oo maaragtay aynu ka soo marnay yani culays badan. Yani adigu aabbaa tahay, waxa weeyaan aabbaan ahay anigu, family waa kusoo samaynay wadankan, waxbarasho waa kusoo samaynay. Waa aragnay dad badan oo maaragtay noloshu ka qaldantay oo maaragtay dhibaato ka soo gaadhay yani bii'ada xun. Waan aragnay waalid iyo hooyo iyo aabba rafaadsan oo maaragtay la rafaadsan koritaanka caruurta. Waan aragnay faamiliyo badan oo burburay oo markhaati baynu u nahay oo waynu naqaanaa oo maaragtay yani sababaha iyo maaragtay qoysku waa muhiim because qoysku waa meesha ay ka bilaabanto noloshu ka bilaabanto. Marka waynu aragnay diinteenna yani waa gelab gelab, yani qofkeena ugu wanaagsan, yani maanta qof Soomaaliya jooga ama Afrika jooga oo la idhahdo yani hadduu idhahdo yani salaadahan ilaaliyaa, yani qofkeena ugu wanaagsan Norway waxaa laga yaabaa inuu yahay qof maaragtay salaadaha ilaaliya, wax kaleba aanu ku darin. Marka sidee ayaynu maaragtay isu waafajin karnaa aakhiro iyo adduunyo inagoo maaragtay
adduun midna ka teginin?
Annagoo midna ka teginin.
Anagoo midna ka tegin. Waayo yani waxa weeyaan qofka haddii adduunkiisu hagaago ayaa aakhiradiisuna hagaagtaa. Taasaa maaragtay run.
Ha, nagu muhiimsan. Ilmaha weliba waynu haysanaa kuwa qaangaar ah oo maaragtay xaaladoodu waa ognahay.
Yaa yaa laysu Yaa laysu gabadhin halka.
Ha, qaangaara haysanaa.
Sax sax.
Kuwa reera yeeshay baa haynaa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuwo maaragtay hadda looxii ku jira oo yar yar, macnaha oo muluq. Waxa waaye lahjadii baa gelaya. Muluq waxaa la dhahaa reer koonfureed aa dhahaa ilmaha marka yariyo looxa ku jiraan aa muluq la dhahaa.
Muluq dhilif le miyaa mise?
Marka muluqna waa haysanaa. Marka macnaha waxa waaye we know ilmaha saa sheegtayna diinta waa aas-aaska oo maantay waxaan ilaalinaa shanta salaadood ama waajibaadka ilaalinaa. Marka taas laftigeedu alxamdulilah. Caruurta waa sheegtay, ilmaha waxtarkooda iyo sida loo korinayo waa ka wada hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadlaynaa ilmaha in la koriyo islaanta iyo odagu inay isfahansan yihiin.
Aad iyo aad, waa muhiim.
Waa muhiim.
Arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhu inay wada shaqeynayaan.
Ha, macnaha
Wasaaraduhu inay wada shaqeynayaan.
wasiiru daakhiliya macnaha inuu amarkiisa uu shaqaynayo marmar qaarkood waa loo baahan yahay, laakiin markasta madaxweynaha saxiixiisa ugu dambeeya.
Wasiirka arrimaha dibadda dhilalka soo gala. Marka arrimaha guduhuna wuu fuliyaa, saas miyaa?
Wuu fuliyaa.
Sidaas weeyaan.
Marka ayakan waxaa ka tilmaami doonaa kuwa kala tegey siday maaragtay ay caano daatay dabadoodaa la qabtaa la dhahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuwa kala tegey sidii macnaha uga soo kaban lahaayeen jugtaas iyo dhaawacaas gaaray. Kuwa isla nool sidii habeenka jimcaha ay macnaha jimcahooda u saxan lahaayeen.
Arrimaha Adaa noo qaabilsan.
Ha, jimcahooda u saxan lahaayeen. Kuwa hadda guurdoonka ah oo macnaha wadnuhu caddaaday oo orodka ku jira si u nasan lahaayeen oo u dooran lahaayeen qof ayaga anfacaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waayo maxaa yeelay yani arrimahaas adaa iga wanaagsan. Siina geli mayno, maalinteedaynu u dhigaynaa. Laakiin yani qofka inuu doorto qofka uu nolosha la qaybsanayo waa malaha Waa choiceka ugu weyn ee qofka uu nolosha uu galo.
Waa muhiim. Ha, marka diinta laga soo tago sidaas sheegta, asalka waa diinta. Kabacdi in noloshaada baraaro yeelato ama xataa salaadahaada aadan sahwinin waxay ku xiran tahay in maaragtay asalka laisla fahansan yahay.
Waa sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Podcastigan muxuu ku saabsan yahay waa ka hadalnay. Maxaa ka rajaynaynaa marka dhegeystayaasha, Cabdikariin, ama maxaan ka rabnaa inay naga caawiyaan?
Wallahi horta dhegeystayaasha, sidaan hore usoo sheegay ama sidaan sheegayay markii yani waxa weeyaan annagu ma nihin dad expert ah ama yani expert Norway ama khubara ma nihin, ama kumaan aan takhasusin waxyaabahaas aanu maaragtay aanu sheegnay. Marka waxaan rabnaa dadka inaan usoo casuuno dad ku takhasusay arrimaha oo aanu maaragtay usoo casuuno oo su'aalo u weydiino. Marka iyagana dadka dhegeystayaashana waxaa looga fadhiyaa inay su'aaladooda soo dirtaan oo ay annagana nagu saacidaan inaanu ka dhigno yani waxaan inay noqoto democratic, yani inay noqoto wax dadku ay leeyihiin. Waayo Somali Central Podcast yani waa dad, waa wax bulshaweynta Soomaaliyeed u dhexeeya ayaan ugu talagalnay inuu noqdo, khaasatan dadka reer Norway. Marka inay iyagu su'aalo nala wadaagaan, noo soo sheegaan. Topicyadan aan soo sheegnayna waa topicyo muhiim ah, yani waa waxyaabo muhiim ah oo maanta aanan haysan. Yani arrintan waxaan ugu kalifay maanta ma haysano meel arrimahaas si fiican loogaga hadlo oo dadka hormuudka ah, yani dadkaas hormuudka ana maaha dad cadaan oo aynu maaragtay soo waaridayno ama soo kiraysanayno, ee waa dad inaga naga mid ah.
Soomaali ah.
Soomaali ah.
Waxaan bartay.
Waxaan bartay, ka shaqeeya, Takhasus u leh.
aqoon u leh.
Marka inaan dadkaas aan u yeerno, aan nahno horta niyahow, ama gabadh bay noqon kartaa, wiil bay noqon kartaa, ciday doontay noqon kartaa, yani qof Soomaaliya oo arrintaas. Marka dadku marka waxaan uga fadhinaa in iyaguna maaragtay topicyada nagu caawiyaan, su'aalaha ay soo badiyaan, ay marka ay noqoto meeshu meel aynu La wada leeyahay oo inagu leenahay.
La wada leeyahay. Waa maqlaysaan insha Allah, nagu caawiya. Sidaa sheegnay, hilmaam hadalku ma jirto.
Aad iyo
Dembiyada ka dhaca dhalinyarada, khaasatan ungdomka intaa ku sheegnay ama da'yarta 13 ilaa iyo 26 inta u dhexaysa, inaan arrimahaas ka hadalno, waalidka aan caawino, meel maaragtay xor loo yahay Oo way jiraan, Cabdikariin, dad ka hadla waxaan aan ka hadleyno.
Aad iyo aad.
Laakiin waa personal waaye. Macnaha qof kastaba maaragtay social mediahiisa ayuu kusoo gudbiyaa oo asaga wax qaas u ah waaye, lama wadaaga dadna. Dadna macnaha isha kama wareysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxaa la dhahay bini aadanka waxay isku afgartaana la dhahaa hadalka, xayawaankana urta. Markii hadal isku afgarano, isku nimaano, ka doodno, ma dheheyno cilmi baaris gooniya ka sameynaynaa, laakiin macnaha in meel ka duwan ama goob ka duwan goobaha kale oo shakhsiyaadka inay noqoto, macnaha iseeg podcastiga inuu noqdo insha Allah ayaan rajeynaynaa, Cabdikariin.
Ha, aad iyo aad. Oo talabaadna waxa weeyaan, taasna waa saaad sheegtay, Faysalow, yani waxaan ku dari lahaa, yani inta badan waxaa laga yaabaa marka magaca Soomaalida aad maqashid, wadanka Norway iska taqaanaa, stigma badan baa jira, yani stigma, yani stigma waa yani takoor badan oo yani dadka Soomaalida la takooro oo loo yaqaan inay yihiin dad wax ma bartayaal ah, ma shaqaystayaal ah, caydha ku nool, ma fahantay, yani aan waxba professional lahayn.
lahayn, dad professional
Laakiin marka inaga marka waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi haddii aad ugu celceliso qof, haddaad maanta o dhan meel intaad kusoo xidho aad ugu celceliso, marka hawsh marka magaca arrintaas markay nagu badatay oo laynoogu celceliyo, laynoogu celiyo, waxaaba laga yaababa inaynu isu qaadanay inaanan ahayn dada waxba aan ahayn. Laakiin xaqiiqatan waxaa kale oo nagu kaliftay, yani marka aanu aragnay dad badan inay bulshadeena ku jiraan oo wax fahama oo wax gartay oo wax bartay oo wadankan yani meel sare ka gaadhay, qaybaha fiilalka kala duwan ay ku jiraan meel badan. Marka dadkaasaan rabnaa inay yimaadaan oo ay yeeshaan madal iyaga qudhowdu ay maaragtay dadka uga faa'iideeyaan oo ay experiencekooda iyo dariiqada ay u mareen ay uga hadlaan. Talabaad waxaynu kaloo aynu sheegnay, aan ku darsaday intaas, waxaynu kaloo sheegnay in aynaan ama aan rabnaa inaan sheegno in meeshan aan noqon keliya meel meel Soomaaliya oo keliya looga hadlo, laakiin Norwegiankana waynu ku hadlaynaa, waayo dad badan waxaa jira Soomaaliya Oo professional
oo Soomaaliga dhibaayo. oo Soomaaliga dhibaayo, si toosa u sheegayna oo Soomaaliga dhibaayo, macnaha ama ku soo gudbin karinin cilmigu xambaarsan yahay luuqadiisii hooyo. Wax ceebana ma aha, wax ceebana ma aha.
Waayo maxaa yeelay luuqaddu, yani markaad professional tahay, waa inaad erebixintii iyo luuqadii, yani wixii markaad tafatir samaynayso ama markaad wixii gudagelayso oo aad ka sheekeynayso, marka wixii waa inay noqdaan wax aad luuqadeedii hayso. Marka waxa laga yaaba haddaad kelmadihii tirahdo kelmadihii baan raadinaya, Soomaaliga isku raadinaya, in aan maaragtay isqaadanayn. Marka waa dad Soomaali ku hadla, laakiin hadday jecel yihiin iyagu, anagu yani qofka aan u aragno inuu yahay qof munaasiba, hadduu yidhahdo Ingiriis nagula hadla, Ingiriis baanu kula hadlayna. Hadduu yidhahdo Soomaali nagula hadla, Soomaali. Hadduu yidhahdo Faransiis, Faransiis baan kula hadlaynaa. Marka yani waa sida qofku uu jecel yahay.
Ha, ugu dambeyn waxaa leeyahay waxaan samaynaynaa, haddaa si kale u dhigo hadalkayga, profiling Soomaalida oo macnaa inay jiraan dhaqaatiir, culimo inaan leenahay, ganacsata inaan leenahay, professional kala duwan xagga caafimaadka, Macnaha in profile aan u sameyno oo ay bulshada Norway ku nool ay arki karaan.
Aad iyo aad.
Xataa waxaa jira qareemo badanaan leenahay ama looyaro sida af Ingiriiska lagu yaqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaas inaan profiling u sameyno oo ay nala wadaagaan cilmigooda, annagana macnaha magacaas aad sheegtay, ereygaas aad sheegtay oo stigmada ah, inaan iskaga reebno insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allahu tacaala. Marka waxaan gabagabadii aan odhan lahayn, yani waxaan rabnaa in podcastka noqdo meelo aad insha Allahu tacala aad ku xidhnaataan. Bishiina waxaanu nidhi waxaanu isku dayeynaa inaan mar ama laba mar ugu yaraan inaan insha Allahu tacaala qof soo casuuno.
Ha, hadduu Ilaah yidhahdo.
Marka seasonka ugu horreeya waxa weeyaan waxay noqonaysaa insha Allah August laga bilaabo ilaa December. Marka season one bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka wixii maaragtay fikir ah ee nagu soo biirana insha Allah tacaala waanu qaadan doonaa haddii la idhahdo.
fikir iyo talo iyo tusaale ah, insha Allah.
Marka waxaan jeclaan lahayn inaad podcastkan aad share tiraahdo, like saarto, aad magaciisii maxaan ku dhahdaye aad noqoto yani qof ku xidhan oo aad channelkana subscribe tiraahdo. Waxaan kaloo jeclaan lahayn inaad la wadaagto dadka kale bulshooyinta, waayo si yani communitygeenu waxay isugu xidhan tahay si aan communityyada kale aan isku xidhnay. Marka meelaha Soomaalidu ay isugu timaado, maaragtay ay groupyada ama WhatsApp group ha noqoto ama Facebook group ha noqoto ama Telegram ha noqoto, inaan maaragtay gudbino wadanka gudihiisa iyo wadanka dibadiisaba, si insha Allahu tacaala aynu u yeelano yani magaceena insha Allahu tacaala aanu kor ugu qaadno iyo maaragtay jinsiyadeena Soomaaliyeed iyo dhaqankeena iyo luuqadeena iyo maaragtay iyo waxtarkeenana aynu noqono dad maaragtay muujiyo oo kor u qaada.
ama Telegram ha noqoto.
Waxaan idinkaga tegaynaa anigii Faysal.
Siyaasi nabadgelyo.
Siyaasi nabadgelyo. Waa
intaan mar kale hawada isku arki doono jannada.
Jannada inoo ballan.
Jannada
Baarak Allah fiik, waa mahadsantay.